Anigu waxaan ku jira, no, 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 anigu waxaan ku jiraa yaa ku dhacdaan ku jiraa. Dee gaashaalow ma ku dhacdaa? Ma oran ninkaani.
Wuu yidhi abti mudigal.
Si waaya.
Okay, cadceedu kaa reeban tahay oo aad dadkan wax ismarmaryo tahay.
Yo, anigu wallaahi wallaahi baan ku afkaan kaa wasaya wallaahi anigu waan ku ogahay sawir baa rabtaa.
Ragga lama dhex yimaado. Dee muud gal dee inaad dee muxuu ninka caytamaya, muxuu caawra wasmada raadinaya.
No, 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 sawir baa
Dee bislow bislow dee inaadaro inaadaro bislow.
War miyaa lagu wasi jiray? Waxay wasmada
Hogaamiye, ma hogaamiye qolka maan kaaga tagaa mise waxa weeye caadi baad toobiga noogu cunayna.
Dee waxa ilmahan yar inaad wasmada un ka sheekaynaya.
Garaad, adigu hadalka ujeedkiisiiba
Mudi gaashaanlow,
Toobi baan ka hadlay
mayna fahmin marka uu kelmad caya dhahay soo boodaysaa mo.
bal waxa adiga laftaadu bal gacanta dambe ku dhufo, maad inaga caadi ka dhigtid adiga laftaadu.
Anigu sawir ma yeelanayo.
Adiga gacanta hore naga daa
Hadda gaashaanlahay gaashaanlii baa meesha wareegaya moogta.
Gacanta hore naga daayo.
Okay.
Gaashaan waa aragtaa ninkan wuxuu ka boodayaa shakhsiyadiisa markaa tilmaantee si guudna garti
Ta dambe ku dhufo.
Okay.
uga hadash.
Okay, waan dhaafinaya ikaadii marka u dabcinayaa maadaama aanu qaadi karin badi.
Haya.
Okay, ina Cabdullahi Xasan baa ku gebiyey, Allahu naxariistee, ninka yidhi waxbaan ganay anoo gelaya cayn jooga oo baddi Garacad baan gudub u weydaarin oo ragga Eyl ku gaardiya hayaan guud kaga keeni godkulugu cadaab iyo muxuu go been sheegay. Ninka ku hanjabaya maanta gabar Daaroodan caayaya been buu sheegay, waa dhalanteed wuxuu ka hadlaya niyo. Annagaa joogna, annagaa difaacayna, annagaa halkaa u fadhina, kuma dhaco ninka raggaabaan ku dhicin. Allaaba waa ka daba tuurkee. Rag ismoodka, raglamoodiyo reedab qoralabay Soomaalidu tiraahdaa. Rag ismoodka nooc walba matala ee qaab dhismoodkooda iyo jinsiyadooda lagu khalkhalsan yahay.
Saarka adiga hooyada in la isku daray carqalad cay naag iyo naag
Dee maadaan kaa hadlaya anu hadda hadda maadaan
Hadee raglamood ku leeyahay bislow, adiga kuma haroonayso bal inaadaro adna si guud baa
maadigaa raglamoodku dee ninkan caayaya
Fiiri,
markii hadlaysa isna si guud baa.
inaad dee abti ninkan caawa dhan buu caayaya, kamana hadlaya anu isaga.
ayuu ka hadlayaa meesha, yuu ka hadlayaa marka? War fiiri niyahow, hadda haddaad mar dambe ka hadasho, wallaahi oo bilaahi tallaahi baan ku haddaad mar dambe kursiga wax u gudubto yaadhe adigii hooyadaa baan istuldhigayaa niyo, haddii kale meega ku noqo.
Inaadaro sugda bislow.
Dee hogaamiye ninka
Naag iyo naag
Waaya, bislow, adiguna waxaa tiri arkeeyaa ku dhacee, ninkanina wuxuu yidhi si guud buu hadlayaa inaad muud gal.
Mudir baasha qabo, baasha qabo.
Si guud arniyo, si guud uma hadlaya, garaalay taqaanaa. Haddaad leedahay qolka waan ku ilaalinayaa qofkan oo waxa weeye dee Bislow muudgal taan baan ku haynaya gooni
Hadda adaa la ilahaa bislo adigu ilinaysaa baa laygu lahayaa, anna haydhin inaadeen waa ku ilaalinaysaa hadda iyagoo dhan waxay lahayn dhex noqo.
haddii kalena toobiga ku noqo niyo, haddii kale toobiga ku noqo.
Waaya, mudir ma soo dhigtaa u dhiiba Qays, Qays baa u
War ninka fiiri,
dee maxaan
dhiibaya
fiiri gabar Daarood baan fiiri meesha gabar Daarood baan caaya anu mar hadalkayga in la qolociyo waxyaalaha gafka aan diidana waa taas.
dhigaa abti, maanaa hadli karaba hogaamiyow. Ninka
Maad oran ma taa
Waxaan diidanahay in
okay
banaankaad ka dhigtay laakiin waa ma
la dhaho
ninka la
inaadeer,
gabar Daarood
yidhi hogaamiyow, abti su'aal baan ku weydiiyey hogaamiyow.
laakiin bislow iska fog bislow. Bislow waa iska fogeen, waxaad tiri gabar jid waa xitaa cafin maaya haddii gabadhan wax laga sheego. Maxaa u leedahay gabar Daarood ma oran?
Qofka ka sheega gabadhiisa wax ka sheegaya baan idhi, waa intaas weliba Daarood noqo.
Okay, hogaamiyow, su'aal baan ku weydiinaya abti su'aal baan ku weydiinaya hogaamiyow.
Waayahay, muud galde intaasaa la dul taagan yahay inadeer.
Bas intaas faraqe marka haye.
Hogaamiyow, imise jeer baan hadalka anoo wata Bisla inta soo baxay icaaye aniga oo fanax baan wasaya oo waa ku wasaya yidhi?
Ma aye.
Hal marna anigu ma ku yidhi Bisla waa ku wasayaa?
Saddex jeer, saddex jeer, saddex jeer baan maqlaya anuu fanaxdan kaa
May.
Dee Bisla ina adeer wasmadu dhadhan ku hayaaye qof kaloo uu wasa ha raadsado.
hoosaya.
War waa raalli noqo, bal hore inoo wada waaye haddaan qaldanahay. Haye, raalli noqo.
Waaya.
Okay, maadaama Bisla haddeer dee garaadki yahay wasmadoonna yahay, Bislow qof kale wasaade, anigu khaniis maahi, na odayaalahay, xaashaa lilah.
Live-kaad ku socotaa, wallahi live-kaad ku socotaa, waa intaa ku daa.
Hadda adaada waxba wasaya.
Oy.
Okay.
Okay, soo dhow, ma soo dhis mudir.
Okay, maya, qodobka intaasaan uga imaanaya.
Waay.
Waxaan u soo noqonaya dee garaadka iga jid caadiyuu leeyahay. Garaad makaa jiidaa ukaada kolka ka soo baxee?
Oo niman kaloo Daarooda meesha saarana, keligaa ma saarnin garaadka.
War garaad makaa jiidaa dee saaxiibkay baa tahay.
War maya, sawirku lama geli karaa waayo iga jiido hore u socdo. Waa caadi.
Waay. Waay, Qays oo soo dhow garaad.
Waay waay Inkastoo uu afxumo raacsaday haddana
Ilaa ilaa ilaa. War
Maya, sawir baa waa ku ogahay, sawir baa rabtaa malaa caawa inaa meeg waxaa rabtaa
ukaadi. War garad waa kaa
war
caawa inaa meeg noo
jiidaya, ukaadi garad waa kaa jiidaya.
May garaad, may ba halkan laga qaatay, halkan waa meel ganacsi.
Islowe kamaradaha hoos yaallo, tiifiyadii baa hoos fadhiye.
War maya, maadaama
Kamaradaha waan ka cudur kamaradaha waan ka cudur daatay, waxaan leeyahay niyo ninkaas cidna sawir kula geli maysa caawa, hore inoo wada.
inkas garad maya aan gabagabay garad marka iga jiid baa tiri ha ku noqone.
Waay.
Maya, waxa weye xaashaa lilah, nin ragow gacmaha taagtay ku iga jiid suu doona ha isu adkeey dee wuxuu nin raga dee hadduu dara cay iyo afxumaha raacsadee. War iga jiid, waa iga jiid, garaadkana waa ka jiiday. Salaamu calaykum, anuu halkaas kaga baxay garta.
Waa mahadsantahay mudir.
Waa ka jiiday.
Soo dhow Qayso.
Salaamu calaykum.
Qayso, garaadku waa garnaqsaday markii hore soo arkaa.
Maya, horta bismillahi raxmaan raxiim. War waxa weeye garaadkaanu dee si fiican baan u dhegaystay. Horta Ilaahay baa inala he markii hore si fiican oo gobonnimo leba u garnaqsaday. Annagu dhex baanu nahay, xeerbeegti baanu nahay. Dee wixii aanu labada dhinacba aragnay ama aanu maqalay un baanu xugminaynaa. Garaadka horta laguma soo eedayn ilaa hadda gabdha Daarooda uu caayay oo cid ku caddaysa arrintaa maanaan arag. Wixii lagu haystay ee kiiskiisu ahaa waxay ahayd goodis ah inuu ku goodiyey.
Inuu waxa weeye caayi doono cid kasta oo waxa weeye gabadhaa u tallowda xadkeeda, xataa ifan ilaahu walow kaana reerkiisa ha ahaatee, inaanay baxsan doonin oo aanay ka badbaadi doonin.
Intaan maqlayna haa, xitaa Jidwaaq buu yidhi.
Xitaa Jidwaaq taana de isagii baaba qiraal aba. Markay halkaa bahashu haddaba batorinayso, aan masaxsan yahay mise waa khaldan yahay? Anu waxay ila tahay niyo waa khaldan yahay, waa khaldan yahay. Wuxuuna ku khaldan yahay de inuu garaadku, iyadoo aynu ognahay kuwii xataa gabadha ay ka dhalatay ama reerkeedii ahaa ilaa hadda aan laga haynin gabdhaanu caayi oo waanu aflagaadoon oo waxa weeye waanu dhiiqaysan, inuu isagu oo xataa ninkii ugu dambeeyey ee qabrigii awowgen Daarood ahaa soo agseexday ee tegey ee sawirka la soo galay ee unsiga u soo shiday uu ahaa, inuu hadda ku hanjabayo gabdhaan caayi Daarood.
Unsiga u soo shiday wallahi.
Aanu arrintaa kuma raacsanay garaadka, waxaanan leeyahay arrintaas waa ka hoos baxday. Okay, dhanka kale masaxan yihiin kuwa kale ee iyagu maamada caayaya ee de magaca Daarood wata ee aflagaadoonaya. Taa markaanu iyaga laftooda xukunka ku ridayno maaha inaanu annagu maamada difaacayno oo aanu leenahay waa ceebkasaliin oo aanu leenahay iyadu lafteedu waa ceebkasaliin oo mayna khaldamin inaanu leenahay maaha.
Ma saxna in adeer ma kuwa waa ma saxneen.
Way khaldantay, way gaftay, ilaaheedaa kala xisaabtamaya. Laakiin kuwa Daarooda iyaguna u soo banbaxay inay maamada caayaan oo aflagaadeeyaan oo camal ka dhigtaan oo 24-ka saac falanqaynaya, dee iyaga laftoodu waa inan gumadooda inan gumeed dhalay wey, ma garat? Waa dadaan guryo waa Dadaan guryo fiicfiican ka imanin, waa dadaan maamooyin wacani malaha soo rabaayadayn aniga say ila tahay.
Gabdhaha Daarood cay u soo jiidaya iyaguna waa ila qabtaa.
Waayo dee nin hooyo fiicani ay soo tarbiyaysay hooyo caydeeda kumaba degdegaba oo guri wanaagsan ka yimid, ma garat?
Xaqiiq.
Marka nin labada dhinacba anigu waxa weeye waa kala siiyey. Bislana waa khaldan yahay, kuwan kale uu leeyahay waan u galay xalayna dhammaantood iyaguna waa qaldan yihiin. Bislow, arrintan aad leedahay waan samayn doonaana anigu garaad ka joog baan ku leeyahay. Arrin fudud maaha. Gabdho Daarood baan hadda caayi doonaa oon caayi doonaa iyada oo kuwii ilmaadeeradeeda ahaa ee weliba ugu afxumaa ee 24-ka saac gabdhaha caayi jiray ay joogaan ilaa haddana aanay gabadh caayin, inaad adu hadda ku hanjabto oo tiraa gabdhaan caayi doonaa, anu arrintaasa xuma arko. Garaad, yaanay kaa hoos bixin, isku noqo dee sidii kale ee dagaalada u geli uun adiga laftaadu waxa weeye u galo kuwada hawsha, laakiin arrintaa gabdhaha ka joogo oo kasoo noqon kuleeyahay oona soo celi.
Okay, waa mahadsan tahay Garaad, waa mahadsan tahay. Intaan Colow siin waxaan waa horta intii aan waxaan ku kabayaa Qays niyow ninkii raadiya cay gabadha Qadan Qaran dumaashadee, ninkii caydeeda raadiyaa horta ha ogaada haddaan xitaa ninkaani saxiixin Bisle in uu soo jiidaya cay gabdhaha Daarood laftigooda ha ogaadaan iyo ku banaysan cay qofta la yidhaahdo maamadaas dumaashadeena caydeeda ninaan Daarood ahayn gabdhaha yuu soo caya oo kuwa Garxajis ama kuwa Isaaqay kale hadday gabdhaha Daarood soo cayaan, micnaheedu soomaha idinkaa usoo jiiday. Maamada dumaashadeena ha laga fogaado, yaan la cayn, laakiin arrinkeeda waa la falanqayn karaa. Ku soco Colow.
War waa ku salaamayaa hogaamiyow, adiga iyo odayaasha saaran iyo inta hoos joogta. De maanta waxaan ka hadlaynay gabdhaha Daarood. Ninka Abislaaba dhiigoodii bannaystay oo ilaa hadda ku taagan waxa weeye qofkii Qadan Qaran wax ka sheega de waa u dhimanaysaa, gabar Daarooda u dhimanaysa, waxay doonta ha ahaatee. Markii de waa qofkaa jilicsan aad ujeedaan naftiisa markii la falanqeeyo, tima dhaadheer iyo xaggiisa dambe iyo qaabkuu socdo iyo habsocodkiisa.
Hadda inaad ku xadgudubto.
Maxaa khaldan ninka
Fiiri, ciyaalka isqarxinaya maxaa?
Warde ninka warde ninka timihiis inaan adiga timihiis maxaa ku tusay?
Muudka
Ha isqarxinaa gawar ku socota.
Adiga Bisle timihiisa maxaa ku tusay?
Waaya.
Arrinta falanqee, laakiin Bisle timihiisa ka soo noqo.
Miyaad dufkana ku dartid markaad inta hadal qaadaysid?
Waayahay, muudka gal garaad. Soo waad fiiri, waa dhiiran tahay markii gabar Daarooda la caayiyo. Waxaana ku dhiiran tahay waxa weeye markii dumaashadan la caayiyo inaad gabar Daarooda caydo diyaar baa u tahay, muudkaa gelaysaa, waa dhegaysanaysaa. Adiga naftaadii markii la falaaqeeyana waad soo boodaysaa, hal daqiiqo ma xejisan karto. Waa qofkaa jilicsan Daaroodow doonaya in gabdhahaygii la caayo oo cayuu soo jiido.
Inaad walaasha iga difaacda Qadan Qaran cay carnin baa tahay.
Inaa muudka gal, inaa muudka
Bisle isu garaad
Nin raga ilaahay kaa dhigay Qadan Qaran cirdigeeda u gafo, walaashaa difaac markaas.
Haye, muudkay gal, haye, muudkay gal.
Doodka ku soconiyo.
Inaadan fiiri, Qadan Qaran anagu caydeedii diyaar uma nihin. Gabar waxa weeye rag horay dumar usoo dhashay, sideed ciyaala waxa weeye u haysaa, cidijuuq ma dhihin. Aduu hadda reerka Jidwaaq baa ceebeynaysaa oo waxaad ka dhigaysaa reer 1500 oo sano waxa weeye wax laga guursano. Dee islaanta gabadha dumaashideena Rubuc rubuca u xidhan oo buuran oo waxa weeye saaqa ah.
Wo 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 wo, ora ora ora, Colow.
Anna xataa waxba nagama dhigi karo, macnaha tusaale ahaan baan
Warno gabadh daanaadan dusheeda ku caayi karin baa Bisle iska daaya. Bisle waa arkaa mood buu galay gabadha.
Garaad dee ii kaay dee fiiri.
Jirkeeda waxba ka sheegin niyow, dimaashadan ku soo.
Inaad fiiri hadda day jirkeeda marka waxaan ka sheegayo war muudka galdee.
Hadda maqraatiyaa ka tiiso ma.
War Bisle sugda, waa celinay haddaan soo bixinay niyow, anaa ba ogolayn mise sideedii noo weydiiya.
Hadda Bislana wuu dhaartay siida.
Waa arkaya maya, inaad yarow sugde, waa mamnuuc aniga dusheeda ku caayin dimaasha, ku soco.
Maya, cay maaha, tusaale ahaan inaad qolkan waa qol inaan waxa weeye annagaaba gabarta Soomaaliya inaan cayno diyaar u ahay.